Baan kuu sheegayaa, maskiinnimadu qofku inuu ma aha si daciifa u hadlo oo hoose. Taasaa inta la tiriyey baad adigu gurman weyday, soo garab istaagi weyday. Haddaba anigu maxaan ka canaaqay? Dabaqyahow, dalkii la iska qaad iyo dagaaladaadii af xakamay Cali Duulane iilka lagu duug. Dadkaagii hadday nool yihiin Isaaq kuma duqeeyeen. Daraawiish wixii ay dhaleen doorsimaad noqoy. Wiilashii ku daafici jiray baa firi baa dilaal tegey. Markii la yidhi baan idhi ma dilaal tegin, laandheere laandheere dhalay oo harti yahaan ahay. Nacalatulla caleeg. Bal sida aan u kala suntannahay fiiri. Shalay markii aan ku idhi iyagana dhaqaaq joogsi iyo dhuukis baa galay. Dhakhtar Aadan iyo Samatar baa loogu
Nin meeg mooyaane af diblomaasi kuma hadli kartaan.
Inadeer maanaaba caytamayba.
Wuu xanaaqay.
Wallaahi
Maya,
warinaad gabay haddaad aragtaan ma meeg baad u taqaanaan? Warniyo maxaa idinku dhacay?
Waaba maya, daa daa, ha dhamaystee Suldaan, ha dhamaystee, daa.
Ninkan Cabbi igu dhacay niyo.
Ha sii daa, sii daa. Ma jawaab buu leeyahay, ii daa, ii daa, ii daa, ii daa.
Waad qaldan tahay, Axmedow, inaadeer.
Waa ka baxa waaye, haye.
Axmedow, inaadeer, taas ma ahayn gacdaa gabay maqashid. Ninku wuxuu yidhi hadda waxaad tidhaahdaa dastuurkii haddii la furay oo lala ku daadunshay maad soo tidhaahdid buu yidhi. Inaadeer, laba cad oo fiican baa nugu kala, laba cad baa nugu yaalla, laba wiiloo Harti ahaan nahay, Siciid Harti iyo Maxamed Harti baan nahay, iyo Maxamuud Harti iyo Axmed Harti iyo Liibaan Harti. Fiiri, fiiri, haddaba shalay garab baan u baahnaya, waxaan ku idhi walaalkay Dhulbaanto maxaan kula dhalinay? Sax, Axmed, inaad Maxamed Siciid Harti aad tahay baan kuu sheegay. Ma isoo garab istaagtay? May, imaadan soo garab istaagin. Dhibaato dii oo saddex jibaaran baad samaysay adigu, adiga oo ninkii aan isahaynay garabka saaraya. Inadeer, waa ka dhaqaaqay, waxba kama soo qaadin. Xalaal caleg waa dhacdaa baan idhi. Bowda rag maalinba mid baa qaawan baa la yidhi. Maxaa ka dambeeyey marka oo yimid? Dabaqyahow, dalkii la iska qaad iyo degeladaadii af xakame iyo Cali Duulane hadday nool yihiin idoor kuma duqeeyeen baa la yidhi. Daraawiish wixii ay dhaleen doorsimaad noqoy. Wiilashii ku daafici lahaabaa dilaal tegay. Ona hadalka muutagal dee ka baxnaan oran.
Dee ka bax, dee waxa isku ilaalinine.
Warba inta hadal waday ma ilowdin adeer, muud galma waa hadlin be. Anu gabay labada gabay baan sheegay, maxaa kaloo sheegay?
Ee waxa mafakarkii baa laga hadlayay, ansixinta masamaag baa la qaadanayay. Wareer Axmed, waa ku salaamay.
Dadku waaba qaldan yihiin, maxaa qaldan adeer?
Gabayada naga soo aftiro, bal xagga siyaasaddeena keena.
Markii la yidhi marka daaqadaha dhashiikiya Baroon dhegaysan adeer, daaqadaha dhashiikiya baroon kuma dalooshayn markii la yidhi oo Isaaq kuma dalaaleen la yidhi, baan idhi no, waa wiil Hartiya waxa la hadalkiisa la hayaa.
Rag badan baa sugayey.
Haddaba wiilashii Harti oo ruqaansanayaan ka mid ahay, waan ruqaansaday. Maantana libinta aanu haysanaanu la nimid annagoo Hartiyaho aan kala soconayn, aan cidna libin gooni u siinaynin inaadeer. Haddaba marka anna cadkaasaa igu yaal, adna cadkaasaa kugu yaallay. Waxaa kuu soo haray muudgal dee warada maxaa ku karkarinaya?
Waaye ka bax. Dee inaadeer, waxaa isku ilaalinine, bal waayahay.
Oo intee baan hadlay hadda anigu? Ma labada gabay aan kuu sheega ku dhibay inaadeer?
Wallaahi qabla ilaah baan ku
Wallaahi bilaahi iyo talaahi baan ruuxa kugu dhufana, muudgal inaadeer. Nin
Waayahay, bal soo gebagabay war, bal markhaati ka ahaada.
Adeer, Nin adeer ila siman baan jirin.
Haye.
Xaqa lagu leeyahay Laasacaano wiilka waxaan leh baan lahay, anaa iska leh, anigabaa iska leh. Danta iyo dulqaadkuna waa mid. Qardho iyo Garowe iyo Laasacaano one waaye. Wiilka Garacad iyo Caluula jooga iyo wiilka Guma joogana maanta waa isku mid. Hal akoon baa mushaarkoodu ka baxaa inaad there is no way Khaatumo dhibkeeda aan anigu aan uga raaci karo qolo kale, ayaduna qolo kale tamase bodka annagaaba isku danaysa sax baan ku qadaynaa, see markaa loo aadi karaa? Haddii aad tiri marka muud baan gelaynaa inaad shalay Farmaajo hadduu maamulka hayo wuxuu yidhi arrinta Khaatumo iyo SSC kama hadli karo, waa adag tahay su-aasheedu. Kow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxay yidhahdeen oohinta iyo baroorta ha laga daaya Laasacaano, wax asaabka joogaan oohintaa daayaan baa laga yidhi, bay Xasan iyo Xamse yidhaahdeen. Inaad 24 hours baa go'aan lagu gaaray laguna qabtay meeshaas. Marka waxaa siyaasaddii iila siman marka maantay oo aanu isku mid ka nahay haddaad leedahay ninkii shalay yidhi Alqaacidada meesha joogta ee uu sheegayo Muuse Biixi ha joojiso oohinta iyo baroorta, hadday shalay yidhaahdeen, maanta haddaan kuula sinnahay iyo wiilkii dhimanayay inaad aan u simannahay oo siyaasadda u simannahay, saddex jeeroo horaa ku hadashay. Hadda marka tan waa tii kama dambaysa ahayd weeye, ama liq ama ha liqin. Haddii maantay ilaa caawa iyo biri hadal laga waayo hogaamiyaha Khaatumo iyo isimadooda, maxaa la siyaasiyiintooda, qac baa kaa yeedhaysa, run baan kuu sheegayaa.
Waaye, ka bax haddaba, ka bax. Waayahay, soo wada dhowaada.
Soo wada dhawaada.
Qabojiyo, intaan hadalka qaadan, Qabojiyo, horta hal mid baan oranaya. Qabojiyo garaad oo
Madaxweynihina waa joogaa, Siciid Darwiish. Ninka hadalka u dhiiba.
Hal mid igu qaad. Waaye.
Amaba xaasha wujuud, xaasha wujuud, xaasha wujuud.
Bahalkana meega ka dhiginina.
Madaxweyne, haye. Horta hanad iyo waxa weeye Qabojiyow, golahan waa golihii waxa weeye suldaanka Xubeere weeye. Siyaasad bayn falanqeynaynaa, waa xaaladaha jira. Inaad hadday aad isu dhiidhiibitaan rag odayaalo badanna waa nala
Ma inaad dhib male, had maamada unbaa naga xanaaqsanaya, waa anagu waa caadi baan.
Adaa gabayga bilaabay, ninkaasna waa gabiyey. Arrinta gabayga iyo meega halkaa naga dhigo.
Haa, ma meegba maahanba, meegba maaha. Waaya, bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta ta siyaasadda ii kaadi deehanadow inaadeer.
Fadcadow, ere baan ku oranayaa.
War yaa Ilaahay yaqaan.
Hadduu meesha soo galo waa labalaabayaa, imaa dhaqaaji kartid.
Waaya, Ii kaadi haddaba.
xumaana kuma hadlin. Hadduu ka hadlo Dumar iyo waxaa soo geliyey meesha.
Waaya, halkaa ii dhig. War dumar beela iimaanka lagaa qaadiya, anigu gabdhahayga maxaa kaa siiya? War maxaa kaa siiya?
Hadda maxaa tidhi? Hadda maxaa tidhi?
Ii kaadi.
Yaa joogay meesha?
Maya, maamada federaalka dee walaala ma aha. Inaa lilaahi wa inaa wardaba ninka qalbadaa taagan. Waayahay, waaba ka leexdayba. Haye, haye, bes waayahay, haye, waayahay. Ayeeyada federaalkaan u bixinaynaa bes, maamada waa kala leexday. Horta niyow soo dhawaada Daaroodow. Horta niyow dhegaysta. Horta balta siyaasadda halkaa i dhig, anigu hadalkayga waa qodobaysanayaa. Halkaa i dhig xaaladda maanta taagan, waan u soo noqonayaa. Halkaa i dhig. Waxaa kuu soo hadhay beenaha faafay oo ninkan in adeerkeen soo cuskaday oo yidhi baraagaha markaad iga sumaynaysay. Walaalow day, anigu barkada kaama sumayn. Barkadaha cidda iska sumaynaysay dee Maxamed Harti buu ahaa. Qaarna kacaanku la socday, qaarna duurkay ku jireen. Laba ninoo wada dhashay oo haddii Ilaahay kuu idmahayo midna halkan joogo, midna halkan joogo, anigu xaqba uma lahayn inaan waxa weeye u hiiliyo. Adaana ishaystay, taa nin waliba waa ogyahay. Aniguna intaan kuu imi barkada kaama gubin, ciidna kaagama shubin. Taa qabso. War haddii aad ileedahay markaad dagaalka gashay baan kuu imi, war aniga waad ii yeedhay. Yeedhitaankii aad ii yeedhay ma waan soo daahay? May. Halkaa intaad barxaddii Gaalkacyo, meesha la yidhahdo Xero Daraawiisha, aad istaagtay baad waxaad igu tidhi: "Giddigiin shirshooro waadna goyseena, garab baan rabnaa iyo gacan walaaleed." Dagaalkuna dagaal qabiiliyo waxa weeye u dhexeeyuu ahaa Habargidir iyo Majeerteen. Waan soo cuugtay oo waan soo hiiliyey. Maxaabiistii lagaga qabtay baad ogey. Haddiise aad leedahay oo hadalkaagu micihiisa uu yahay anigu waan kuu imi, warde aniguba waan kuu imi oo Qur-aan kumaanan saarayn, dhul baan kula difaacanaya aynu wada leenahay. Waan ku dhinta, waan ku dhaawacmay, maxbuus baan ku noqday, maantana xali dhalay baan ka ah. Weliba waan ku dhisa. Halkii anigu aan wax sheegan lahaayoo aan adiga waxa weeye kaala qashaafay inaan ku idhahdo war waddadaasaan kula maray, inaad aniga maanta inta halkaa ii fadhiisato ii hanjabto oo tidhaahdo qacbaa kaa yeedhaysa, no, inaad erde guuxagaad ka dheeraysay. Dee ragna waxba lama qaybsan kartid. Siyaasadna halkaa marka TikToka la joogo waxaad 24-ka saac nagu soo celisaa la'aantay lama shaqeeyo, la'aantay ma kadhi kadhaan, ma ku dhukadhaan, ma ku dhukadhaan, halkanay martay bulululu bujo. Haddana waxaad leedahay walaalo waa xaaladii waa adkaatay, waa adkaatay. Dee hadday adkaatay maana ii adkaatay? Maxaa iga galay hadday adkaatay? Anigu dhinacaygii baan kaga jiraa walaale, dhinacayga kagama adkada baashu. Dhexe baan ahay niyow. Galmudug iyo Jubbaland iyo Puntland iyo balaayadan dastuurkan iyo waxan, adeer, aniga ninkii nin iyo hunguriyeyn kara ma jiro, nin aniga siyaasad igu colaadin karana ma jiro. Walaalow, haddaad jilicday oo baashi lagaa hoos guuray oo shalayna aanu arkaynay oo waxa weeye adigu aad u yeedhatay, shalay waad shirbaysay. Arey manaa dastuurkan mugaan boqortooyadii Majeerteena Xamar baad dhex fadhidi. Ma waan kula hadlay? May, kulama hadlin. Waxaan ku lahaa eebow ka joog baashaan siyaasadaha la dhahaaye. War walaalow ka joog. Maw maxaa siyaasad ka taqaanaa? War mas baad korinaysaa ee ka joog Maxamed. Maabo wallaahi bilaahi tolaa Farmaajo aad tuureynaa. Maxaa isbedelay marka? Waqtigu waa waqtigii ninkii shalay aan ku lahaa ka joog iyo baashan waxba ma war wax fahm. Inaad maanta tiraahdo khasab baad ku hadlaysaa, ma Ilaahay xaqiiba? May, hanadoo ha xanaaqin, istaji. Political is a bad game. Qacdu waxa weeye adigaa noo soo jiiday, waana nalaga yeedhsiiyey, adaa sallaxay. Daaroodoo dhan caawa waa gufaysan yahay. Qirrq. Maxaa soo hadhay marka siyaasadda maanta?
New Daaroodka anu waxaaban jeclaan lahaaba in sida dadkani ay wax u xejinayaan inaad u xejiso. Gobtu haddii qac lagaga yeedhsiiyo hoostaasay ka shirtaa, waxeeda xanuunkeeday waxa weeye qarsataa, ma buuqbuuqdo. Waxa weeye hadhow bay kolay foosta yar soo riixdo. Adigu waa kan kacooy uu galaba balaba meeshii waxba kama jiraan, hoogayoo ba'ay. War waanu wada aamusanahay, aamus aabbaha la gubi. Qac Ogaadeen baa ka yeedhay, Mareexaan buu ka yeedhay, annagu naga yeedhay, waanu aamusanna. Waxa adiga ku waalwaalaya maxay taa? Isdeji. Taasi waa taa. Waxaan leeyahay marka aniga hadalkan aad leedahay qac baa kaa yeedhaysa. War waxani waa siyaasad, siyaasadeedana anigu meesha aan ka arko cidna iguma dirqin karta walaalle. Jaa markiiba hiil iyo balaayaad u booday iyo waxaanaan garanayn. Adeer, dad wada dhashay waa isu heeliyaan, waa isu gurmadaan, waa isi saacidaan. Annaba imisaan laga marsanayay hartigan kaadhkiisa Daarood, imisaa kaadhkiisana laga mariyey. Firi meeshaan kaala hadlayo hadda madashaa markaan soo galay Axmed Foocadaan, waxaan ku wuri Axmedow, sanadkan habar xiiran xagga siyaasadda inay naga marta ma rabno. We don't need any trouble with the political. Buuq ma rabno. Hees baan usoo qaatay, tusaalaan soo qaata hees ahayd.
Ingiriiska ka Ingiriiska ka wada Ingiriis.
Heestii ahayd waan ku garab taagano geesigaan dhalno habar yar guule. Xataa afurkii qararab adeer meeshan ka fogow baa la yidhi, waxaan ka bax, waxaan we are back. Marka walaalle, siday qoladaasi u xejisay u xeji, iska daa cimaamatuurkan siyaasadan iyo waxaanaad leedahay way hadlaysaa. Bal kaale adigu intaad ii timaado xoog iiga hadalsii. Adeer, wiil reer Khaatumaa baanahay, xiniyahaygaan aaminsanahay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu jileec igu og yahay ama Xamse ama dowladda Soomaaliya, aniga hay soo hunguriyeyso. Laakiin adiga inaan kuu hadlo maxaa aniga iga galay? Ma haddii Xasan Sheekh Maxamuud waxa kaala dhexeeya inaan ka hadlo ma khasab ba? No, kama hadli karo. Waxaan ku leeyahay marka isdeji, welcome to the reality. Annagu Dhulbahantaanu nahay walaale, reer Khaatumaanu nahay. We are in the middle, dhexdaanu taagannahay sida caadiga ah. Haddaad adigu waxa weeye isku iikaadi, haddaad adigu dhalashada iyo waxa weeye isku khaldanayso, niyow waqtigu yuusan kaa lumin. Anigu hadda fiiri, tusaale yar baan ku tusayaa. Caawa gurigayga maxog baa laga kariyey walaalle. Suxuurta caawa waa maxog. Berigii horena ma cuni jirin, habeen dhexdaasi digir baan ku suxuurta. Afurkii sambuuskii iyo canjeela Daarood iyo balaayo waxaa. Marka walaalle, welcome to the reality. Isdeji, shaydaanka iska naar. Nin weliba dantiisu meesha ay ku jirto, isagoo wax walba tartiib u qaadan kara, u dhammaysan kara, in adeer yuusan qaylinin. Marka adiguna haddii dakharkani uu adiga ku dhibayo, dee nin meelaha kula galgalo. Maxaa aniga hayweygii horumarkaaban saaranahayba, maxaa aniga labjaaxa ila imaanaysaa? Waana kaaga bax.
Soo koob, inoo soo koob.
Muudgal markaa.
Haddaba meeg bay noqonaysaa wareegga hadduu dhamaado reerkan hadalka siiya. Reerkan hadalka siiya.
Ayo waayahay, 7 daqiiqa hadlaysay, meel fadhi marka si fiican. Kafeegaaga soo fadhiiso.
Anagu daqiiqadii qaban mayna, anagu meesha idima soo furane.
Maya. Maya, inuu soo ordaan diiday.
No.
Inuu soo ordaan diiday.
Hadduu ku noqdo anigu waa ku noqonayaa.
Oo labadan iyo hadalkood.
Anigu hadduu ku noqdo waa ku noqonayaa.
Dhegeystaa marra mid
Qaboojiye, ma maqlaysaa garaad?
May.
Maya, isuga, isuga.
Haa.
Balukaadiya.
Maya, afkiisa.
Laba jeer cadow dee, ninku laba jeer ma hadlay dee, mase ma hadlin?
Maya, baliisiga wey.
Dee adaa hadlay dee, adaa yidhi khasab, anigu hadalka adaan kaa daba qaata.
Anaa kelmadda
Meesha waa nagu timaadeen ugu ixtiraamayna qolka waxaan usoo furanay aan siyaasad.
Inaan u jawaabo xaq mau leeyahay.
Wallaahi ninkii hanad ahaa, ninkii hanad ahaa caawa heestana u daaran, ninkii hanad ahaa markii aan aado waxaa soo maqlaa.
Baliisi, qaboojiye. Baliisiga, baliisiga niyo.
Siida.
Qaboojiye, mudgal, mudgal.
Meeg ma qabto.
Mudgala.
Qaato.
Mudgala wey, labadiina mudgala wey.
Meeg waa iskala weynaa.
Axmed Fadcdo, may maqlaysaa?
Maqlaya Saciidow.
In adeer hadalka hana dusidaa ha hadlo qaboojiye, waabta adiguna korooga horey uga soco. Waxa la yidhaahdo waxba aynu mashquulinina niyow ilaa 12-ka maanta. Waxa la yidhahdo Puntland baa kana iyo khad inaad laba maamul isku dana weeye, isku aragtiya weeye. Waxa ay diidayaan iyo waxa ay yeelayaanna waxa la yidhaahdo inaad Ma jiraan adeer marka inay taabashadan iyo waxana
Bilaabay isagaa bilaabay. Isagaa bilaabay.
Laba jeer baa hadashay, goormaan bilaabay? Maxaa u baqaysaa?
War adaa bilaab miyaana adaan ka waaye, waa idinku qaatay. Haye.
Furta wase. Nin maxaa kaa horta?
Haye, haye, waayo ha hadlo, ha qaato, anigu waa ka kuma noqon maayaba.
Qaboojiye. Hana Waxba kuma garan adige.
Wabilaahi tawfiiq. Haye.
Muudka hadalka dhamaysto, ninka qaboojiyana kusoo noqon maayo, anaa xukumay qaboojiye.
Waa mahadsantahay nader. Horta miskiin baa tahay qaboojiyow. Waxaa tidhi laba adiga ah baa isdilayey. War ma waxaa noqday laba aniga ah Tanzania iyo Habane oo ina dafla wataa waxay noqdeen miya baa Majeerteen ahaa miya?
Yaa haystay ciidankii Mudug iyo Nugaal barkadaha qarxinayay oo ceelasha dumaynayay? Taariikh aadan la socon, aabbahaana kuu sheegin baad la imaanaysaa meeshaan. Adeer, Dhaga Weyne iyo Habana iyo waxay ahaan Tanzania nimankii meesha watay, ina Saleebaan Daflaana watay. Adeer, mar kuwii geela xabadda la dhacayey ee barkadaha sumeynaya, carruurta iyo hooyooyinka laynayey, haddaad og tahay, haddaad ogeyn ba, waxba kama soo qaadeen, baa ka dhaqaaqay. Waxaan yidhi dawlad macnaha ciidan ah oo halkaa maraysa oo jeneraalaab ah dawladdaasi, wixii dhacay waa dhaceen, xaladhay laandheerannimada waa taa iska leh. Adaa isdilayaya laba isu ahaa. No, no, waad qaldantay adina adeer. Wiilashii Iidoor ee Habar Awal iyo Habar Jeclo ninkii watay inaad Saleebaan Daflu ahaa amrayeyna horta taaliq oo barkadaha sameeyey walaal lama ilaawin, waa taariikh qoran. Laakiin Mandela markii la soo daayey oo waddankii oo dhisan uu arkay South Africa, wuxuu yidhi, "We forgive, we forgive, but we never forget." Adeer, waanu cafiskaanu naqaanaa iyo xaldhalayga, laakiin wixii dhacay waa qoran yihiin adeer. Liqa hortaas meel ku joog. Siyaasad walaadha, siyaasad yaa jaangooya? Ma adaa siyaasad igala hadlaya? Bal caawa hal siyaasi ii soo qaad. Ilaahay ha u raxmadee Cali Khaliif Galaydh oo halkaa fadhiyey oo tiisii ay hawshiisii inta ay ku dhammaatay anaguna halkaa ii dhigo. Hal siyaasi oo Dhulbaanta ah oo dowladdaa burburtay ka qayb qaatay ii sheeg. Carar hebel dheh, hebel carre caawe waa kaa qaadanayaa waryaa. Anigu haddaba tii Addis Ababa lagu bilaabay baan dhex fadhiyo, hogaamiye ka ahaa. Tii Qaahiraan hogaamiye ka ahaa, tii Cartaan hogaamiye ka ahaa, tii Imbakaati baan hogaamiye ka ahaa. Intaba anaa fadhiyey. Yaa siyaasad ku weydiiyaniyo? Askari baad tahay inaad ergacaliye, qori baad la orodaa meeshii la yidhahda aad baana aaddaa, xabaddana waa rigi taqaanaa, anaa kugu qoraya taas. Laakiin don't tell me siyaasad adoo Dhulbaanta ah. No way, weligaa siyaasad ma aad gelin adeer. Maantay maalinka amarka hadalka anigu waxba ina kugu sii fogaada ma rabo, nabarro badan baa kugu yaalin adeer. Anigu waxbaan yeeriyaa, wax la iima yeeriyo. Arrinta maanta taalla maxaa laga wada hadlayaa? Waa masiir Soomaaliyeed. Masiirka Soomaaliyeedna ninkii ka hadli jiray baa ka hadlaya. Inaan ka hadli aqoonna dee hadalba uma yaallo adeer. Yaa ka hadla? Maraxaan ma jirtaan baa ka hadla. Yaa kaloo ka hadla? Cid kale ka hadlaysa? Yaan anigu u nacamleeya ama wax ugu yeeraa? Anaa ka hadla. Wiil Mareexaanna waa ka hadlaa siyaasadda, maxaa la yidhahdaa, ee Soomaaliyeed. Goormaad ka hadli jirtay inaad gacay? Wiil dhimaataa baa tahay. Xaggee kaga hadashay diyaaradda hawl Soomaaliyeed? Xaggee hormuud kaga noqotay? Xaggee kaga maamushay? Today oo la jooga marka qacda ka yeeraysaan kuu sheegayaa, qacda kaa yeeraysa anigu waxaa ma qariyaniyo. Siyaasadda Puntland iyo midda Khaatumo hal miis baa laga qoraa. Haddaan kuu sheegayaa, one table baa laga qoraa oo laga siixaa. Hadday noqoto ciidan, hadday noqoto masiir, hadday noqoto xildhibaan, hal miis baa laga yeerayaa. Garoweynu ku yaallaa xafiisku inaadeen. Haddii adigu aad isgaran weydo, aad ka hadli weydo, mid baa lagu dirayaa, fax baa lagugu dirayaa, intaa dheh waadna odhanaysaa, waa ku qasbantan adeer. That is what supposed to be. Ama xanaaqsanow ama ha xanaaqsanaan adeer, waa kuu soo gurmaday oo Gaalkacyaan kuugu yimid inaadeer. Xabad adoo isku haysta adigu bacbac suu isla dhacaya iyo bahalkii iyo tarantasate isla dhacaya, tarantasate adigu adoo isla dhacaya oo hubkii Hargeysa iyo Burco yaalla isla dhacayo, ilmaha yarkaa lagu kala goynayo, xabad su'a lagu dhufanayo 7 jirka oo ay kal saala iyo bohol laga dhacay, kii taagna aniga ma ahayn. Shukran calaa waajib weeye, xaq isaa raabay ahayd. Adigu waa soo ardayo, markaasaan Gaalkacyo imid adeer gacaliyo. Tiknikadii laga soo kaxeeyey Burco oo Cabdicasiis Cali Barre iyo Daa'uud wateen, halkaa markii ku shidaal beeleen, wiilal Majarteena u tegey, ayagaa shidaalkii ugu shubay, halkaasaa lagu kala goostay. Inuu baataa soo raacay ma jiro. Tiknikada anaa soo kaxaystay. Kuwii Buuhoodleelay maanta istaaray anigu 2023, kuwii Buuhoodleelay anaa istaaray. Makaxaysa taqaana adigu kuwii aan kaga soo tagnay Buuhool yaa istaaray? Soo laba wiiloo Majeerteen maahan wiilashii makaaniginta istaarin adeer. Xaggee aaday adiga? Do you know, markaan isugu tagnay Buuhoodle ay soo istaageen Daa'uud iyo ina Cali Barre, ina adeer, dhaqaalena ma jirin, xaaladdu jiq bay ahayd. Qof kaliya oo badar noolaha oo markaa iyada xoogaa jab wax ugu jireen baan ahaa. Inta u tegey oo baabuurta sidaa lagu shubay, kuwii Caawida qaadaya baan ii soo gurman, kuwii Buuhood loogu tagay baan ii soo gurman, kuwaan anigu soo kaxaysta baan Cadadii Buuhoodlaba ku xoreeyey. Haddii wiilin adeerkayo Dhubaantaa isoo raacayna waa shukr calaa waajib. Amba darar ka saalaan taagnaa gacli wiilkii beeneeyey baan ahay, sheekadiisa ilaanyo anaa beeneeyey iyo wiilal Dhulbahantaa wada socda. Dhaqaalahan ku bixinayey, daawadaan ku bixinayey, hubkaan ku bixinayey, waa ku dhimanayaa. Laakiin midda tan Iyada ahi waa markii la yidhi ii door kuma dulaaleen, markii la yidhi ee la yidhi dhac dhashada, markii la yidhi boqorradii ismadii baa la dharbaxyanayaa la yidhi, baan yidhi no, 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 no. Waana aan soo dhaqaaqay. Waxa maanta yaalna anaa keenay argaclay libinta maanta taagan Harti oo dhan baa keenay. Laakiin adigu ka ilaali afkaaga inaad soo qaadatid gabayga ah walaalkay Dhulbaantow iguma aadan hiilin. Waa seexatay adigu, jegajagaa u seexatay. Majeerteen baa hoogayo ba ayaad lahayd, mana aana hoogino, ma aanan bi'in. Hartiyow abaal dhigo adduun dhaymasiimale baan idhi, ma ka dhabeeyey maskama dhabeyn? Nacla ilaah rabbiyow naxariistii janno kaa waraabi.
Inaa ardaa soo kabaanada wado ninka hadal kusoo noqon maayo.
Haye, khaliifkii Sheekh Maxamuud, ilaahu rabbiyo kuu raxmo, wuxuu yidhi: hartiyow abaal dhigo adduun dhaymasiimo leh. Qac ma lagaa yersiiyo, ma kuu imid? Yes. Dhibaata ma maato, ma kuu imid? Yes. Ma jeerteeno maxaa dhacay ma tiriyo, ma ku garab istaagay? Yes. Adigu marka taasaad sala samaysay, anna tanaa maanta sameeyey. Laba cadow fiican baa nuu kala yaala. Marka dunta wanaagsan ee liisha ah baan anigu ahay, adiguna qanjir baa tahay adeer. Habda meesha socota raaca waa ku soo celi food caddin adeer.
Qabashadooda ma maqlaysa garaad?
Axmed, hadalkaa ii dhiib.
Siciid Darwiishi Duulaanow, inaaro arrinta naga soo aftara billah caleyk.
Maaba xaasha wujuud horwaadii qabatay waxaa tiri halkaa.
Garaad waa kuwa oogtay haddaba xaasha kulila.
Xaasha wujuud, xaasha wujuud, hore inoo wada.
Usoo noqonayaa topic waxaa usoo noqonayaa siyaasadda. Horta kelmad yar oo kaftara tuuraya. Hadda ka hor baa mid baa $500 ku yeeshayo, markaasuu hal maalin buu $50 igu yeeshay. Saa maalin walbuu ii weydiiyaa, war kontonkaygii mee?
Axmed oo bulbul soo qaad bulbul.
Intaasi waa kaftan. Waxa la yidhaahdo warniga horta Axmed maanta Marka la fiiriyo dastuurkan Soomaaliyeed ama waxa la yidhahdo 30kii sano ugu dambeeyey, niyow reer walba maanta la taagan yahay inaadeer maamul walba dantiisuu guurayaa.
Ayaana guran waa ku jiraa.
Dadkiina xaqiiqada loo sheegaa fiican. Dadku ma aha inay walaaleenuna iyo waa kan iyo dadku way wada dhasheen, laakiin nin walba dantiisuu guurayaa. Kaadh markii loo baahdo lala soo baxo la yidhaahdo
Soo qabo anaa kuu degayay.
Ayaan la gurayaa kale Facebook ka yimi update buu hayaa.
Kaadh markii doono lala soo baxo la yidhaahdo waa Daarood, waa Daarood, waa Daarood, iyo kaadh markii doono laba kaadh baa horta Soomaaliya lagu isticmaalaa. Kaadhna waa kaadh Soomaalinimo la yidhaahdo oo Soomaali baa nahay, iyo kaadh Daarood, Daarood baa nahay, Daarood, Daaroodnimo wax lagu raadiyo. Waxaas ma soo shaqaynayso horta. Taariikhda sidii lasoo maray iyo siyaasadda si wixii lasoo kala marayna dadkoo dhan way garanayaan.
Garaad iyo kaar harti la dhaano ku dar. 2023 go harti baanu ku haynay.
War ma igu
Malay maqlaya?
Inaad nin majeerteena usoo qaba ninka hore unbuu raacay hadalkii ninkii unbaa isbedelay, hadalkii baa socday usoo qaba.
War bal amuurtan eega.
War waxa
War baleedha bal bismillaahi raxmaani raxiim. Nin waxaa ku dhacay niyow.
Hadda ninkaani bartii buu ka wadaa, hadalkii unbuu wadaa. Inaad soo qaba nin majeerteena u jawaaba.
War siyaasadda Soomaaliya laga hadlayaa muur gal inaad.
May maqlaysaa? May maqlaysaa niyo?
Ayaala guri aan dhegeysana hal mar inaarow hal mar ayaala
Maxaa
Niyo dee dhalinyarta yarka iska caytamaysa, waxay ku caytamaysa garan maya. Ilmaha horta balbuud gala, hawshaasi waa dhammaatay. Bismillaahi raxmaani raxiim.
War bal muur gal daniyow, wal muur gal bal hadalka naga wadanee.
Waaya soo dhameynaa.
Reeremey reeremey waayo mudgal baa ayaan haye sii daa duulanow dhamayska garaad.
Haa, marka niyow muhiimaddu waxay tahay niyow dadku waa kala maamulo, nin walba siyaasaddiisa iyo waxa weeye ilaa hadduu ku royahay iyo dhinacuu ka arko iyo dhinacuu kaga hagaagi karo Soomaali iyo dhinacuu Soomaali wuxuu ma garanaysaa uu wuxuu la qaybsan karo ayuu ka wajahayaa. Laakiin yaan laysku dabaqin. Tan wada dhalashadu waa mid jirta, waxa keliya dad ka dhexeeyana waa inay xabad meel ka wada ridaan, waa taa un weeye. Laakiin wixii siyaasada maamulada waa u kala gooni weeye, wixii hiila waa laysku leeyahay, laaduu kuu rooyahay. Dee tan keliya ma ahe, kuwo ka horreeya baa la wada galay oo dhowra aan afar iyo shan iyo loo odhan karo oo tanba ka badan. Marka ma garanayo de wixii hadda wax loo soo cusboonaysiinayo laleeyahay waa kuu soo hiiliyey halkanaa soo marayo, waxyaalaha ma garanayo. Laakiin nin walba dantiisuu guuraya iyo siyaasaddiisa. Waxaa la yidhaahdo wax dad isku danaya, dad isku siyaasadaya, wax daaroodism la yidhahdaa ma jirta in adeer sida xaqiiqada.
Waaye garaad waaye. Oo qodob garaadka waa dhigay.
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim.
Sii daa ayaalo Facebook ka waran.
Waaya, bismillaah. Niyo horta kelmadii hiil harti xoogaa waxaad moodaa haddii barnaamij walba laga hadlayo arrinkaas inay ku dabaqaan nimanka reer SSC, waxaasi waxba jira ka badan baa laysku leeyahay. Iyada intaas oga baxayaa. Nimayo dhegeysa, horta warkii ugu dambeeyey ayaan idiin wadaa. Dadka Puntland ama qadiyadda SSDF aamidsan waxaan ugu hambaliyeynayaa Haa, iyo dhammaan waxaan ugu hambaliyeynayaa warkii ugu dambeeyey oo Villa Puntland ka soo baxay, kaasoo ah in dhammaan dowlad isku sheegii ka shaqaynayay Xamar.
Baal barow boos baan ku bananayaa sug baal barow.
Taxam in waxa weeye Puntland ay taxday oo ay ku dhawaaqday inay tahay dowlad gooniya oo waxa weeye meel banaana taagan. Intaas updateka ugu dambeeyey.
Ya ma akhirti maanta inoogu dhowda hebe dowlad gooni anaguna noqona caawa ku dhawaaqayna madaxweynaha Maakhir State.
Axmedow, Axmedow, dowladda maamul baa ka horreeya.
Wallahi maanta inoogu dhowdahay, wallahi maanta inoogu dhowdahay, caawa shir gelayna ninka la oran jiray waxa weye.
Ma maqlaysaa?
Sii daayalow.
Sii daayano.
Dhinaca federaalka soo wareeg, dhinaca federaalka oo khadka kaa xumaaday.
Khadkaygu eber miyaa mise waa isoo lii jeedaa? Waa la maqlayaa?
Dhowraan hadda ku dhufanay, madaxweyne dhowraan ku dhufanaya hadda, wallahi bila shir baan gelaynaa. Sii daa golaha wasiirada Maakhir State ha.
Si fiican baa lay maqlaa. Haa niyo, marka muhiimadda meesha taalaa waxay tahay Puntland de kole waxa weye dee dastuurkeedana way ku qorneed farqada ugu dambeysa in waxa weeye xukuumaddu Puntland haddii dastuurka iyo arrimaha la farafareeyo in ay xaq u leedahay inay isaga baxdo. Markii horena waa qabay, marka hala soo dhaweeyaan leeyahay dowladda cusub ee Puntland.
Dowlad Madax ayaala waxaan ogaa shirkoo lagu jiro oo iyadoo la leeyahay Puntland si ku meel gaara inta dastuurka laisugu soo noqonayo ama Soomaaliya dib isugu soo noqonayso, waxaan ku dhawaaqaynaa inaanan la shaqayn doono dowladda federaalka. Marka ma waxaa lagu dhawaaqay anagu dowladda federaalka la shaqayn mayno oo waxa weeye inta dib laisugu imaanayo shir Soomaaliyeed, mise waxaa lagu dhawaaqay haddii anagu Puntland nahay waxaan nahay maamul madax bannaan oo ka madax bannaan xukuumadda federaalka Soomaaliya? Ba labadaa qodob ii kala cadday.
Maya, horta markii hore dastuurka waxaa ku qoran in ay si kumeel gaar ah uga madax banaanaan doonto oo sida Somalilandba hadda ay tahay ay ahaan doonto, laakiin wasiirka warfaafinta waxa uu ku dhawaaqaya waxay ahayd in ay dowlad gooniya oo Soomaaliya ka baxday oo si kumeel gaara uga baxday oo ismaamuli doonta inay yihiin Soomaaliya iyo wixii ka shaqaynaya iyo Xamar aysan shaqo iyo shuqul toona ku lahaanayn, hadday saamin qaybsi noqoto, hadday wax kale noqoto, iyo hadday wada shaqayn damba noqoto. Intaasuu ku dhawaaqa wasiirka warfaafinta Puntland.
Calankii Soomaaliya intaynu Xamar geynay oo Hawiye oo cawaana oo iscunaya aynu waxa weeye dowladnimo u geynay.
Horta ma iga siisay afayeen.
Horta aan hadalka qaato inaa bul anigii qolka bulbul miyaa?
Haa.
Ogaas.
Sii daa afayeen.
Ogaas oo kusiinaya qodobka igu qaado.
Yaa bulbul anaaba ka soo horreeya Axmed uu dhiibtay, maxaanaaba mar hore ku jiray, maxaa dad dambe hadda soo qabata siinaysaa?
Ninkii muudka ka soo baxay ii dhiib dhahawan baa anigu la hadlayay. Yes bas waa ku siinaya inaa adigana kiina soo kala horeysan. Yes bas waa soo horreeyay walaa runaa waaye. Inta calankii Soomaaliya geynay Xamar oo Hawiye oo waxa weeye cidina garla calina garla ku garnaqsaday aan calan u geynay oo wiilashii Harti halkaa wada mareen oo ku dhinteen, miyaynu hadda u daynay marka oo nimankii Hawiye dowladda inta usul hadda iska shaqeeyaan, hubkiina waa cunuqabatinta waa laga qaaday, meegaaba inoo baahanba. Arrintaa lagama fikirin baan aaminsan, meel dheer loogama fikirin, ya aad loogama fikirin baan aaminsan. Sida yes boss bulbulow waad soo kala horeysiin inaar kala qaata.
Ay, dhib male, mar haddaa bulbul mar haddaa siisay si ku soco bulbul ka dambaynaya.
Ama yaad haddaad macnaha aada mashquulsaneen, waxaa weeye anu meel baan yargedbalay. War horta waa insalaamaya ilma adeeryaalow. Horta waxaad moodaa niyahow dhaliil aana meelo kale jirin in wixii la dhaliilayaad moodaa. Baasho ilma adeeryaal waxa weeye waxaad gacmaha kula timid iyo codkaaga iyo fikradaada iyo maankaaga yar waxaad kula timid, horta in dad loo dhaliilo ama ummad loo daba raaco horta ma qabo. Meeshaan dad baa inagu matelayey oo xildhibaanayaal inoo ahaa oo aanu dirsannay oo aanu soo saarnay oo jafjafnay oo mid kaleto ina adeerkiisa oo halkaan dhaaranaya intaanu ka hoos bixinay ayagii kaxaynay oo diyaarintaan wada saarnay aan Xamar ka wada dejinnay. De waxay ayagu halkaa inoo soo qaadeen oo gudnimo ah laqa horta meel kama mari kartaan. Waa qodob. Qodobka xiga, horta waxyaabaha la saxiixay dadku horta waxay
Xildhibaanada isku wada darin, xildhibaanada wasiirka shiishiye baa ugu darnaa, Mareexaan iyo Majeerteen xildhibaanadooda wasiirka shiishiye.
Haa, marka maya, waa isku qabanaya baan wasiirada, waxa xildhibaanada baan isku yara qabanaya. Waxa weeye taa markaan kasoo gudbo, horta niyow dadku waxaa qurux badan waxay macnaha u dhuunduleelaan ama ay yaqaanaan ama ay dariska ka yihiin horta inay ka sheekeeyaan baa aad u qurux badan. Dhalinyaro fara badan tan iyo caawan waan dhegdhegeysanayay dadkan xoogaa wax dhegdhegeystaanahay. Waxaad moodaa in laga hadlayo reero iyo waxyaabihii meegii halkan xifaaltankii aanu ku haynay iyo waxyaabo noocaas in laga sheekeynayaad moodaa. Warniyo arrinkani waxaan uu ka mudan yahay masiir umadeed weeye. Shakhsi kastoo han leh, shakhsi kastoo maxaan ku radaaye dowladnimo raba, reer kasta oo wax saameynaya weeye. Marka dhowr iyo labaatankii qodob ee sideedkii qodob maanta lasoo bandhigay.
Cumar MJ meye? Cumar MJ.
Cumar MJ soo qodob. Qodobada ugu xun waxaa ka mid ah qodobadii oranayey madaxweynuhu isagaa keensanaya cidda maxaan ku rahdaa wasaaraha loo magacaabayo, isagaa meeshaas keensanaya.
Baarlamaanna ma soo marayo. Ilaa awalba sidaas keensan jiray, waa sax, laakiin baarlamaan buu soo mari jiray, baarlamaan baa sixin jiray. Laakiin marka kan waxa weeye isagaa keensanaya xilligu doonana.
Suldaan, maxaad ka wadaa caawa meesha way ku fiirsanaysay?
Caynka u jaraya.
Wallahi gastiga maba eeginaar, waa waxaan iska dhegeysanaya. Nin waa laga fiican yahay leefka moogta baryahan dambe igu qaat.
War Axmedow, sii salaamaya dhibaati wayd salaamaya dhalinyarada kala soo qabaynaya hawl baan gelayaa.
Duulan haye.
Hayna Hayna.
Haye haye.
Hay dhibaataada hay salaamaya.
Duulan haye.
Cumar.
Salaamaya madaxweyne Siciid.
Libax sal ku jiraa mise?
Cumar qodobaystow, markay hadlaysa in lagaa dhexgala ma jecelin, dadkana waa dhex ordaysaa, maxay tahay? Waaya, intaas kaga soo noqonaya odayga waa iskala kaftamaya. Marka ilma daryaal waxa weeye horta waxaani meesha ka shaqayn lahayn baa la rabaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurka aad aragteen oo meesha weyn, meeshan wax wiil la yirahda ma jiraan. War kuwii maxaa ku radaaye agoon yar la oran jiray, kuwii Warsangeligii, kii Abgaal iyo wuxuu dhanba boorar bay wataan maanta, Xamar taayirada gubayaan. Waxaani shakhsigaas meel marsaday oo Xasan Sheekh waxaan ahayn ee dani ugu jirtaa horta ma jirto. Waxyaabahan uu wado doorashaa la qabanaya qof iyo cod ah, xilligay ku dhacdana ku dhaca, 30 sana qaadato, halkaasaan fadhiyayaa. Waxyaaba horta cid qaadanaysa.
Doorashada qaabka loo qabanayo ma garanaysaa? Gobollada laga codaynaya, haddii gobolladu diidaanna caasimadda laga codaynaya.
De waxyaabahaas inaad qof qaadanaya ma jiro, reer qaadanayna ma jiro, siyaasi qaadanayna ma jiro. Cabdiraxmaanka Cabdishakuur ku weynaa Ma garatay yaa?
Marka waxaa samaysa.
Anada khadka kaa xunaa.
Xasanoo ninka yidhaahdo xagee hadana xagee ka dhex hadlayaa?
Buurigu.
Hadal waxaa lagaa maqlo, waxaa lagaa maqlo haa.
sida
Waxaa la
Marka ilma reyaal waxa weeye ma inaad waxaan wax shaqayn karaya.
dastuur shaqaynaya Maada waa qof waa dadka.
Dastuur shaqaynaya adeer maahan, waxaan waa lagu noqonayaa, markay kululaadaan bay ku noqon doonaan. Waxaa ka soo hadashay isla markiiba jawaabihii ugu horreysay soo celisay Puntland marka laga yimaado Koonfur Galbeed waanu ognahay. Waxaa hadlay wasiirkii arrimaha gudaha, inaad la socotaan nin kalama aqaanay, Hirshabeelle, inkastoo de hadal jilicsan uu ku hadlay. Laakiin Galmudug wax ka soo baxay hadda ilaa hadda anigu ma hayo. Intaasoo diran wayna qaadaceen. Jubbaland wax ka soo baxay ma hayo, laakiin Koonfur Galbeed xoog bay u hadashay, Puntlandna sidoo kale. Marka waxaa meeshii lagu tumi lahaa ama lagu yeerin lahaa ama ka hirgeli lahaayeen baa kolley loo baahan yahay. Dowladda walba Kaaraan bay ku ekeede, ina Kaaraan ku seekaanaysaan u malaynaya, waa ra'yigeyga, waan salaamaya.
Halkaa ma iga siinaysaan qaate?
Cumar waa nin weyn oo siyaasi iyo xogaal. Cumar, soo dhow.
Ma qof kalaa iga horeeya anigana waa yahay.
Yes boss ba, yes boss ma joogaa?
Ha ha.
Yes boss.
Ah, hayo.
Libax sar iyo Cumar intayo labadiina.
Ah, Cumar isugu inaadeer waa intaasaan in yar baro.
Ayaa Suldaankiisa uma tihi qaado, suldaamadan waa ogolaan ugu.
Ha ha, inaadeer salaam Cumarow. War horta niyo waa idin salaamaya. Horta niyo waxa weeye waxaad moodaa dadku waxay kala garan laayihiin.
War suldaan, adigaa ku leh Cumar MJ oo garaadada masas baad ka qabtaa iyaga sida.
Ma horta niyo dhegeysta. Horta niyo waa idin salaamaya. Horta niyo dadku waxaad moodaa inay waxay kala garan laayihiin gurigiisi iyo qofku inuu kala garto iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaad moodaa dadkuna waxaan inaanay fahansaneyn waxa laga hadlayo, qodobo badan oo aad oo maga ka hor imanaya Soomaaliya ayaa laga saaray meesha. Waxaa ka mid ah qofka inta sebenka ku nool iyo qura inuu Soomaali noqon karo, qofka kalena aanu ahayn. Taana waa la garanayaa cidda lagu dhaliilaya waxa loola jeedo. Cidda sebenka ka baxsan cidda ay u badan tahay waa la garanayaa. Meeshan wixii magaca Soomaaliya loogu talagalay ayaa waxaa loo bedelay qabyaalad, waana la garanayaa cidda laga saaraya. Haddaba maxay garanaysaa? Ninkii sharciga adduunka qoray oo ahaa nin Ruusha ayaa markuu sharcigii dhameeyo dib u soo akhriyay qodobka 129, 128 xeerka ciqaabta guud, wuxuu arkay inuu isaga dil yahay, kadibna isaga istoogtay. Nin aan waxaaba garanayn oo ku jira shila lagu qalayo doqoni qoorta gelisaa gacmaha kusoo qaadata awlax qaraweyn qoobkii afkeeda dabro lagu qisaasaa, aan garanayn waxa isaga ku socdo, qodobkii isaga dili lahaa ninka saxiixaya oo aan waxaan garanayn isaga ku socdo, horta ayaa nasiib darra iyo dhibaato aad weyn oo aan waxanba ka fahamsanayn qofka.
Qodobka ma ku jiraa dastuurka? Anu qodobada maanta
Waa ku jira, haa, wallaahi waa ku jira, billahi qof waxa ku jira waxa kaas ku jira waxa sebenka ku nool oo kaliya baa Soomaaliya, qof kale maaha, sebenka cidda ka baxsan
Horuba u yidhi ba qof kastoo af Soomaali ku hadla Soomaali maaha u yidhi.
Ha, yes, ha, mar dadku ma garanayaan, marka waxaad moodaan wax
Oo 18 milyan, 8 milyan baa marka madaxa laga taabtay nimanku waa naga.
Okay, waxaan rabaa midda kale inaad ugu soo
Oo kaalay, ma iisug oo inaad iminka hadeerto odaygan Cabdi maxaa la yidhaahdaa, odaygan aqalka sare haysta iyo Baabili buu ku dhashay, waxa odaygan habar Sidee qofka xil u qabanaya isagoo aan muwaadin ahayn?
Ah, dee, okay.
Muwaadin ma noqonayo.
Qaybaha laga saaray Okay, ii kaadiya, wadi dhamanaya. Qaybaha laga saaray sharcigay ku jirtaa kow. Midda kale waxaa ku jirtaa, okay, sharciga marka wax laga bedelayo dadku inay sharciga fahansan yihiin. Sharciga marka wax laga bedelayo waa inuu dhammaystiran yahay. Sharciga Soomaaliya maba dhammaystirnayn, qabyuu ahaa. Marka qabyada uu ka baxo ayaa wax laga bedeli karaa. Sharci qabyo ah Oo aan laba dhammaystirin, see wax looga bedeli karaa? Nothing, lagama bedeli karo. Waxay tahay dastuurada lagu gudbay oo lagu xadgudbay bay ka mid tahay. Taasi waa mid. Ina Cabdishakuur shalay waa hadlay, waa nin xogegaala, xildhibaan buu ka mid yahay, xilna meesha waa ka hadlaa. Wuxuu yidhi intii loogu talagalay inay codeeyaan maba joogto meesha, qaybi cimray ku maqan tahay. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi waa rabadaan buu yidhi, waa soomanahay. Haddii berri meesha cid la keeno, waa dad suudhadh loo soo geliyo la yidhi gacanta taaga. Laakiin waxaan idiin sheegayaa intii loogu talagalay dastuurka inay ansixiso, wallaahi inaanay ku sugnayn, waana dhaaranayaa buu yidhi, mana joogaan.
Oo kaamara laguma qaban miya meesha? Xildhibaanada lama yaqaan miya?
Wuxuu yidhi ina Cabdishakuur baa sheegay, wallaahi wuxuu yidhi waan dhaaranaya, waa rabadaan, dib ugu noqo, waan soomanahay buu yidhi, ma joogaan, mana buuxin, wallaahi inaanay buuxin buu yidhi, mana joogaan, kumana sugna meesha, mana buuxin karaan. Waxaad ogaataan haddii la taago berri
Kaamirada laga ilaalinaya Soomaaliya arkin xataa.
Yes.
Marka gacmaha taagaya kaamirada laga ilaalinaya Soomaaliya.
Haddii buu yidhi Haddii buu yidhi dastuurkaa gacan loo taago oo beri uu ansaxo, wallaahi inaanay xildhibaan ahayn, waa dad suurad loo soo geliyey, meel bannaana gacan laga taagay, mana joogaan, qaybi cimraday ku maqan tahay. Anaa u warhaya inta xildhibaanada ku sugan Soomaaliya, maba buuxinayaan. Xildhibaanada Soomaaliya markuu xilka loo magacaabo waa iska noqdaa, gurigiisaba ku noqdaa, lacagta ku qaataa, maba joogaan, wax yar baa waddanka jooga. Wuxuu yidhi wallaahi inaanay joogin. Okay, taa maxaa kuu soo haray? Warniyo meeshan fiiri, haddii nin walba intuu meel iska tago oo wax iska qoranayo, qof walba intuu qalin iyo warqad iska soo qaato wuxuu raba iska dastuuri marinayo, beri hore ayaa waxa kani socon lahaayeen oo iska socon lahaa. Nin walba intuu gurigiisa tago wax iska qoran lahaa. Waxana waa masiir ummad Soomaaliyeed ayaa la rabaa in god lagu rido, nin intuu iska soo tago dastuur aniga qof dastuur nin hore qoray ani sharci ani ma iga xiraa. Haddii nin walba uu oranayo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi nin walba waxbuu iska qoran lahaa. Fiiri meeshan qarash baa galay, dad baa qarash geliyay, Puntland baa qarash galaysay, qarash baa galay. Markii waad degatay ninka la yidhaahdo, waad dhegaysatay ninkan afkiisaad ka dhegaysatay, ninka Cali Maxamed Geedi. Markaanu joognay buu yidhi meesha la yidhaahdo aanu joognay yuga, aanu joognay meesha la Kenya, intaan madaxweynaha la hadlay baan waxaan idhi bliis waxaan kaa codsanay, intaanu lacag weynay ayaan waxaan ku yidhi bliis waxaanu kaa codsanaynaa dadka dowladda ka mid ah oo ku jira hudheelada lacagta in
Puntland waaba go'day hadda, Soomaaliya waa ka go'day.
Ii kaadi, ma goysin.
Inagu suldaan maanta inagu dhowdahay inaanu maamulkeenu maakar ku dhawaaqno Soomaa.
Dhegeyso, wuxuu yidhi inta gacanta buu yidhi, inta buu yidhi, ha waa dhowdahay. Dhegeyso, wuxuu yidhi inta annagu baanu intaanu ka tagno meesha buu yidhi ayaan idhi hudheelada nagu lahaw lacagta la gelinayay oo markii dambe meesha lagu tegay oo lagu fangareynayay lahaa. Waryaa dhegeyso, Puntland baa lahayd oo lacagta geysay oo lacagteeda gelinaysay, lacagta la gelinayay Cabdullaahi Yuusuf. Puntland dhibaatada ka soo gaadhay waxaa ka mid ah gobollo ka mid ah Puntland baa la waayey, ciidamadii baa la qaado oo loo qaaday, dad baa waxaan howlgeliyey oo gashaday wixii dad ay maal gashadeen oo la geliyo la maal gashaday. Inuu nintu maanta iska yimaado halka yidhaahdo dastuur ani ma xiga, hadday saa noqonayso Soomaaliya nin walba wax iska qoranayo, adeer beri hore wax walba iska socon lahaayeen. Wallaahi inaanay soconayn iyo bilaahi Soomaaliya.
Hadda baal baryo booskaaga sii maan baan geliyay intaan shirku soo qabo qof kuu dejiyay hadda.
Hadda qodobkaa dhegeyso.
Booskaaga sii maan baa soo geliyay garaad.
Qodobka Hadda meeshaa ma ku wada jiraa? Waxaan
Saacad baa
Oo Axmedow, Axmedow, aniga dejiyo, isaga soo saar.
Okay.
Ma caadi wey, caadi wey, madaxweyne joog, madaxweyne joog.
Okay. Okay, hadda meesha ma ku wada jiraa? Hal mid baan idiin sheegayaa, aniga iga qoranso, meesha kumaynu wada jirno, waana soo wada geli.
Heer qalalaasaha siyaasadeed waa laga faa'iidaystaa Soomaaliya marka qalaas yimaadee. Shir wadareed baa inoo ballanaya suldaan.
Horta maya, mid baan war maya, mid baan rabaa idiin sheego. Hadda halkan ma ku wada jiraa?
Halkaan noogu
Waxaan idiin sheegayaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh, haddaanaydin arag isagoo yidhi arrintaa waa ka noqday, weligiin hay salaamin, dibna idiin salaamin. Hadda isagoo ka noqday haddaan oran waan ka noqday arrintaas, qalad bayna ahayd oo barkii ugu baarkeeyey. Haddii kale mataqaana Soomaaliya haddeer dhabbadii cagaha hadday saartay aan ku burburi lahay. Haddaa idiin sheegaya, waana kusoo gebagabay.
Burburkaa waa laga faa'iidaystaa maanta.
Waayahay.
Suldaan, su-aal baan kaa weydiinayaa, ma muddo kororsigii Farmaajo ee labada sano oo kale uu noqonayaa ka noqoshadaas kale ma Sida inta baarlamaanka ansixiyeen laga noqday.
Muna, Waayahay. Yaa ku xigay? Suldaanku waa ka baxay, yaa ku xigay? Cumar Amjam yaa mise
Anaa iska bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi.
Soo dhow.
Muudka hala adkaysto, baashu meel adag bay ka xiranaysaa. Si fiican waa lee maqlaa suldaan, soo maa?
Aad iyo aad, sii daa.
Ee horta su-aashii Siciid Darwiish baan ka jawaabaya. Siciid Darwiishow, garaadada anigu sasna kama qaba, waana jecelahay, adigana waan ku taageersanahay, Khaatumana waan taageersanahay, FIFA baan ha noolaato. Taa intaasaan oo gudbay.
Salaamullahi isla soo dhow.
Taa intaasaan oo gudbaya. Waxaan ereyga ku bilaabayaa kuwa Daaroodka ama maamulada horjoogayaasha u ah, ama muud gala ama reerka meeshaad u raraysaan noo sheega, inaanu inin raacno waanu ku khasbannahay. Ama muud iska gala oo dadka hormood ha laynin noqdo, ama hormood noqdo meesha aad noo raraysaan ama meesha aad noo wadaan noo sheega. Haddaan laakiin meel loo socdo iyo meel laga socdo inaa kala garanayn, adeerayaalow muud iska gala. Meeshaan rag baa isku haya, baxashu meel adag bay maraysaa, ama wax dadka hogaamiya waanaynu ku daba faylaynaa. Haddaynaan hoggaan hayn ee lo mataqaanaa darkii biyo ka wada xaaladdu ay tahayna, waxa weeye jooga in leen. Okay, waxaan usoo noqonayaa dastuurka. Waxaan arkaya Puntland niman Daarood teeri maanta ku rafanaya, waa arkay neo Daarood waa Daarood.
Waxaa loo dan leeyahayna waa Daarood. Qoys gaara iyo qabiil gaara oo dan gaar laga leeyahayna ma jirto. Kii godhob noqonayana godhob baa laga dhigayaa, kii diidana awoodiisu meeshay dhigtaa la arkaya. Waxaan u soo laabanayaa marka waxa laysku hayo qodobada maanta leexshay oo 15 cutub weeye dastuurka. Cutubka afraad baa maanta la ansixiyey oo loo gacan taagay. Cid u gacan taagteen lama yaqaano. Dastuurka cutubka afraad marka maxaa ku jira? Qodobadan dhegaysta. Qodobka koowaad waxa weeye yaa Soomaali, yaa Soomaali ahayn. Xasan Sheekh Maxamed hore buu u sheegay, wuxuu yidhi Af Soomaali Soomaali lagu noqon mayo, midabna Soomaali lagu noqon mayo, luuqadna lagu noqon mayo. Waxaa Soomaaliya waxaa ku jirta qaaradda samanka. Yaa marka loogu dan leeyahay, yaase loogu dan lahayn? Maba ogdin miyaa? Waad jiiftaan miyaa? Lama socotaan miyaa? Xaggee loo socdaa? Xaggeese laga socdaa? Yaa Soomaali, yaase Soomaali ahayn? Waa inaad ogaataan qodobka meesha yaalla lagu doodiyo. Calanka kan buluugga xataa xidigta shanta ku jirta waxaa soo socota meesha in laga saaro, ilaa waa shanta Soomaaliya. Marka dadka iyagu gacantooda isku gowracaya oo aan ogeyn waa qodobka koowaad wey. Qodobka labaad oo kale, Xasan Sheekh Maxamuud shaati buu toshay. Wuxuu yidhi waddanka doorasha kama dhacayso, baarlamaan dambe oo Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaan baa soo doortay. Wuxuu yidhi waxa isoo dooran doona ama doorashada lagu qaban doono waa shacab. Shacabka doorashada lagu qabanayo haba la aqbalaya. Waa goorma? Waa dhaydkee? Waa bishee? Waa sanadkee? Xaggee loo socdaa? Ma ogdin sooma? Lama socotaan, meesha iska gabrartiin, waa la murmaya. Okay, waxaa loo baahanya waa qodobo. Yaa guddiga doorashooyinka soo xulaya? Maamul goboleedada waxaa soo xulaya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda dhexe ayaa awoodda iskale. Xaq ma u leedahay bas xaq ma laha? Guddiga Puntland biri soo xulaya gud doorasho madaxweynaha ama soo dooranaya Jubbaland ama Galmudug, 15-ka xubnood golaha labada goloba, dowladda dhexe iyo dowlad goboleed, waxay ka imaanayaan dowladda Soomaaliya. Awooddaa ma leedahay? Shalay waxaynu ku heshiinay oo federaalka ahaa oo awoodda in la baahiya meeday? Waxay ka mid tahay qodobada meesha laga saaray ama ee loogu talagalay. Maxaa ka mid ah? Dowladda Soomaaliya hadday dhaqaalo beesha caalamku bixiso ama iyaduba ay bixinayso,
Axmedow, qaboojiye igu soo bedel. Afayeen hoos baan tegaya Cumar wado.
Yaa fulinaya? Yaa fulinaya? Xaggee baase laga fulinaya? Go'aanka waxaa iskale dowladda Soomaaliya. Meesha wax laga fulinayo, shaqaalaha loo diriyo, waxoo dhan ayadaa maamulaysa. Okay, awoodii ra'iisal wasaaraha shalay waxaa la yidhi madaxweyne Etoobiya ninka joogi jira waxaa jiri jiray madaxweyne la yidhi dadka soo dhoweeya. Awooddii ra'iisal wasaaraha waxaa laga dhigay wasiirka kowaad ee madaxweynuhu markuu doonana keeno, markuu rabana au cayrin karo. Shalay maxaynu u doornay ra'iisal wasaare?
Muwaadin Nimcaan Gulwada muwaadin Soomaaliyeed oo codeynaya maaha miya?
Aan dhammaystirna wax dastuurka waa inaan fahantaan. Ra'iisul wasaaraha awooddiisu markii hore xintiga Imbagaati baa kor loo qaaday. Kursiga Cabdullahi maxaa ku baxay? Kor baa loo qaaday in baarlamaanku xilka aysan ka qaadi karaan, awooddiisa in la siyaadiyo si waxa weye waddanku ay isugu dheelma tirno. Hadda muxuu yahay waddanka? Nin baa shaati tolanaya, hadduu doono ha ahaado ee Axmed Food Cabdi, sidii Maxamed Siyaad Barroo kale. Qofkuu doonana waa dilayaa, qofkuu doonana waa xirayaa, qofkuu doonana waa cayrinaya. Federaalka aynu ku heshiinaaway qodobada marka loo baahay anaga ina taabanayo kuwa kan weeye. Maxaad ka tidhaahdeen? Maxaad se kala socotaan? Awalse maxaa la isku hayay shalay? Qodobada la isku hayay oo 12 sano dastuurkeenu u xanibnaa baa ayagana taabanaya. Waa inaad wax la socotaan ama wax soo akhristaan. Saddex qodob baan soo qaadanaya ama afar qodob, si fiican dhegihina u fura. Afarta qodob aan soo qaadanaya waxa weeye: kow, waxaa la isku hayaa resourceka ama dhaqaalaha Soomaaliya sidee loo wadaagaya. Example oo kale, maanta ceelka Holhol ee Khaatumo ayaa waxaa laga soo saaray shidaal. Degmadu maxay leedahay? Gobolku muxuu leeyahay? Maamulku muxuu leeyahay Khaatumo? Dowladda dhexasa maxay leedahay? See loo qaybsanaya?
Salaamu caashina.
Okay, xeebta ugu dheer ba anagu leenahay, kalluunka laga soo gura iyo waxa kan iyo resourcekan see loo qaybsanaya? Ciidamada booliiska, militariga, qalabka, shidaalka, kalluunka, resourceka wadanka dowladdu dhexa maxay leedahay? Annaguse maxaynu leenahay? Waxay ka mid ahay qodobadii markii dastuurka kan la ansixiyey la rabay baarlamaankii Xasan Sheekh Maxamuud ee teeramka hore lagu soo doortay inay meel mariyaan. Asagaa meel marin waayey, Farmaajo marin mariyey, haddana waaba laga booday. Waa qodob. Qodobka labada kale laisku haysta waxa weeye waa cadaalad, waana meesha ay u dhimanayso maxkamadda sare, maxkamadda waddanka, maxkamad dastuuriga male. War sidee baan cadaaladda u qaybsanayna? Cadaaladda waa muhiim. Maanta Deni shalay niman buu tooganay ama biruu tooganaya, Xasan baa toogsha iskale inuu saxiix asaga iskale. Cadaaladdu iyo garsoorka wax aad u muhiima.
Wadanka maxkamad dastuuriya male, yaa kala saaray, yaa ina kala hagaya, waxaynu ku heshiinay yaa ilaalinaya? Far lama saarin. Wadankuna maxkamad dastuuriya maba lahanba. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee waxa weeye feeri ah in waxa weeye aanu taabta ah wax ka mid ah oo loo baahan yahay waa awoodaha walaala siyaasadeed. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhisay Galmudug, dastuurka ma waafaqsana. Maanta Khaatumaa jirta, wuxuu rabaa Khaatumana inuu diido, Galmudugna uu dhaho waa maamul goboleed. Sidee baynu awoodaha kan u kala qaybsanay? Anigu maxaa leeyahay markaan madaxweynaha Khaatumo ahay ama madaxweynaha Puntland ahay ama ka Jubbaland ahay? Anigu awoodaydu maxay tahay? Adigu awoodaydu maxay tahay? Maxayna kala qeexaya xuduudayda iyo xadkaygisa waa xaggee? Degaameedka ilaa ma markii la doonayo in mataqaanaa waddanka wax la qaybsanayo oo waddanku federaal yahay, waa in la yaqaanaa gobol walba iyo degmooyinkiisa iyo maamuladiisa. Maanta wixii way isku dhex yaacsan yihiin. Puntland waxay leedahay Xarardheere iyo Hobyo anaa iskale, dastuurkay ku qorata. Tana Burtunle ku qorata Galmudug. Waxa kan yaa kala saaraya? SC waxay tiri ilaa Ceeri Gaabo iyo ilaa Gaatimo anaa iskale. Waxa kan yaa kala guraya? Inaad dhimca awoodahay see loo qaybsanaya? Madaxweynuhu muxuu leeyahay? Maamul goboleedku muxuu leeyahay? Waxay ka mid tahay awoodaha la isku haystay. Ma cadda, cidi uma socoto.
Su-aal in adeer adaa ku watee.
Anaa igu dheerayn, ma iidayso Qabajiyo, anaa ku xigay.
Maya, Su-aal baan weydiinayaa Cumar. Waxaan maqlayay hadalkiisa waxaa ku jirtay dastuurkan wixii maanta laga hadlay Daarood Ismaaciil buu duulaan ku yahay. Cumarow, haddaan su-aal ku weydiiyo, shalay markii Xasan Sheekh Maxamuud oo baddeenna aanan ku jirin loo yeedhayay oo waxa weeye la taageerayay, miyaynan Daarood ahayn? Mise markaa Daarood maynan ahayn oo qolo kale aynu ahayn oo haddaynu Daarood noqonay? Soo dhawow.
Ilaa hadda waxaa ka hadashay ma fahmin. Waxaaga waa inaad qeexdaa. Mar haddaysan wuxuu qodob lahayn oo meel loo raaca lahayn, iska sheeka meel.
Ciidaa Qabajiyo, anaa ka dambeeya, anaa ku fahansanay Qabajiyo.
Muwaadinka
Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh
Soomaaligaana codayn karin boos u baneeya Nimcaan Guulwade.
Aan dhamaystirna.
Soomaaligaan
Ma de su-aasha ka jawaab, maadan fahmin baa tiriye, waa kuugu celinaynaa annagu su-aal laga galgalanayo.
Maya,
Inaad de ii kaadi dee.
Hadalkiisa u daayay.
Inaa o su-aal baan weydiiyey, ma fahmin buu yidhi. Xaq waxaa uu leeyahay in loogu celiyo.
Yes, boso, joog joog, may maqlaysaa? Oo bal waa caadi, suga, waa inaar waa degayaa.
Ya ii kaadinayo, ii kaadi.
Waay, haddaad afurayso waa caadi inaar, marka soo qabo. Yes, baa u degay.
Kayla caawi soo qabo, waaye waaye.
Inaad su-aashaadu haddaysan sharci ku haddaysan sharci ku salaysnayn.
Kayla caawi soo qabo. Inaadan hadalka no su-aasha waxaa tiri ma fahmin baad igu tiri, aan kuu sharaxo. Su-aal baan qabaa, meesha dood baa ka socotaa, ma fahmin baad tiri. Waxaan ku idhi shalay war dee bal u kaadi dee, u kaadi, u kaadi.
Hadalkiisa marka Su'aalo waa inoo dambeeya adeer.
No, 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 ma dambaynayaan, ma dambaynayaan, ilaan siyaasi weeye, su-aal baan weydiinaya.
Axmed Hadow dee qof baa dhex ku dhex rafanaya meesha xanaaqsan.
Inay ahayn sug Qabojiyow, ha dhamaysto Cumar inaa
Maya, isagoo wata su-aasha meelaha ku qorto.
Su-aashiisa
Maya, horta ha inoo dhameeyo, ha markuu inoo dhameeyo su'aalaha weydiinaya.
Qodobadiisa ha dhameeya su-aasha.
Niga Qabajiyo, naga badaa, ha ku dheerayna, annaga kaga dambaynay, daa inaad ero ha nagu dheerayna.
Yaa Ilaahay yaqaana, waryaa Ilaahay yaqaana.
Inaad su-aashaada weydii.
Dawaaya masaasaa marka la su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, shalay markii ninka Mareexaan uu kursiga ku fadhiyey ii kaadi de qofka naga aamusay, nacladka naclad ku dhalaniyo maxaa ka siiya?
Axmedow, ma iska daynaa, ma iska deganaa qolka?
Naga daacayda oo bil Ramadaan wey.
Danu naga xishood haddaba dee hanada naclaa ku dhalay.
Dhalay muudka.
Haye garaad, haye garaad, waaye muudka gal, waaye garaad, ii kaadi waanin garaad naga daadee.
Hadalka ninku markuu dhamaysto su-aashaada weydiiye.
Ninkan Warsangeliyeenan ciro ka soo saarna muudka ii
Anaaba yidhi hay weydiiye malukaadi.
War anigu waxaan ka fikerayaa dastuurka foola noqo hadda maakhir baan ku dhawaaqaya idinkaba idima
Iika waaya, iikaadi Cumarow, waxaa tidhi
qaabkii aan war-saxaafadeed kusii dayn lahaa baan ka fikerayaa.
Iikaadi waaye Cumarow, hadalkaagii ama hinraaca hadalka inaad waaye hadalkaaga waxaa ku jirtay dastuurka maanta waxa halkaa ka dhacay waa wax Daarood Ismaaciil duulaan loogu yahayoo lagu doonayo in Daarood Ismaaciil majaraha iyo talada dalka lagaga xayuubiyo. Waana ku fahmi Cumarow, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, shalay markii ninka Mareexaan ee alwaaxa ee halkaa taagan la eryanayey ee aanu kursiga loo diidayey, waxa weeye lalahaa adigu ma geysid, miyaynan Daarood Ismaaciil ahayn markaynu Xasan Sheekh Maxamuud raacaynay? Mise markaa Daarood maynan ahayne haddaynu Daarood Ismaaciil noqono?
Waa ka jawaabay muudgal garaada.
Waa kaaga jawaabay. Horta su-aashaadu sharci iyo qodob toonna midna kuma salaysna. Calaashaan waxaa la taageeray oo rag la safteen siyaasiyiina ninka la yidhaahdo magaciisa Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka soo horjeedsadeen Farmaajo. Waxa laysku hayay waxay ka mid ahaayeen waxa maanta laysku haya qaybo ka mid a. Today waxa taagan ayay ka mid ahaayeen. Qofkuna qof siyaasadiisu waa ku raaci karaa. Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistee, Cabdullaahi Yuusuf buu ku dheganaa.
Nin siyaasiyuuna aan dhamaystin adeer, aan dhamaystin adeer, fiiri.
Marka shalay baa
Dee aan
Nagu dheerayna maskaxda meesha dee hadalka nooga baxa ninku waa dhameeyey.
Maxaa qaldan fool cadow? Meesha maxaa ka qaldan? Qofkaan muud geliniyo.
Muud gal adeer.
Marka Cali la qali, marka Cali la sheegay qarax.
Inaadeero muud gal adigu inaa
Inaad aan dhamaystin.
Cumaro sii dawe.
Inuu daraa ka tagnaa meesha maad ninka hadalka ku dheeraysay.
Nimanka la majeerteenow. Nimanka la haddii dhulbaanta siyaasaddii ay fahmeen oo khaatumaha la dhisteen inay sharciyada qaar ku qabsadaan.
Ano Cumar soo gaabin adeer, waa ku dhegeysananaa.
Aan dhamaystin adeer, aan dhamaystin adeer, fiiri, fiiri adeer, Cali Khaliif markii Imbagaati lagu dhigayey, markii Imbagaati lagu dhisayey mucaarad buu ahaa. Cabdirasaaq Xaashi Xuseen oo Cumar Maxamuud ra'iisul wasaarihii Soomaaliya baa mucaarad ahaa. Qofka bilow aadanka qof waa mucaaradi karaa, qofna wuu ka soo horjeesan karaa, laakiin waxa laysku hayo waxa weeye waa qiyam ummad Soomaaliyeed iyo sharci iyo nidaam wey. Shalay Farmaajo intuu shaati toshay 2 sano intuu ku darsay ma shaqayn wey? Ma laga hor yimi? Jooji ma la yiri? 13 xubnood ma soo magacaabay? Ma shaqayn waaye? Jooji ma la yiri? Waxa laga hadlaya waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud birri buu imaan karaa Garowe, waana gurigiisii iyo dal Soomaaliyeed, adiguna waa tegi kartaa. Simbal waxa laga hadlaya waxa weeye waxa laysku hayo iyo waxa meeshay u soconayaan waa xaggee? Yaa nagala doodi kara? Yaa ka jawaabi kara? Annagu waxaanu doonaynaa waxa kan in danteeda waanu naqaanaa, danta Soomaaliyeedna waanu naqaanaa. Waxa kana ma aqbalayno, mana yeelayno, mana yeeli doono, mana shaqaynayaan. Meel la ku qorta ma shaqaynayaan. Soomaali waxaa ka dhexeeya waxa Soomaali Aan dhamaysto.
Ma dhamaysa haddaba.
Soomaali waxa
Arrinta Puntland, Republic of Puntland baa lagu dhawaaqay intaan live ku jirnay. Arrintaana bal waxaa xog ka ogtahay, noo raaci.
Puntland
Yaw haa, Facebook waxyaalahan ma dhamaayo dee waa igu dheeraaday 20 daqiiqa sugaya hadalkiis keliya.
anu taa hadda ima soo gaarin Aan soo kufiyo inaanu taa ima soo gaarin, waxaan soo gaarina kama hadlo. Waxaa marka loo baahan yahay cadiifad iyo qabiil yaynaa ka hadline, qodobada meesha yaalla aynu ka hadal waana soo dhig.
Waa mahadsan tahay in maadareyaal. Horta waa idin salaamayaa. Intaa inaan hadlayo waa soo ururinaya anigu. Qodobka waxaa odayga Cumar Omji ka bilaabay ee dhahaya yaa Soomaali yaa Soomaali ahayn. Horta waxaa rabaa inaynu waxyaalaha qaar aynu qirno, waxna ka xishoonno. Wiilka maanta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya degan ama Nimcaanba tusaale u soo qaad, isagaa in adeerkeeni aan hadda xanaaqaynbe, ama wiilka Ogaadeen oo in adeerkeen, ama wiilka Jidwaaqba ka rabti tusaale u soo qaado. Dee walaal, wiilka maanta Jigjiga degan haddaad tiraahdid muwaadin ba waxaa ka tahay meesha la yidhaahdo Xamar, dee inaadeer waxaa ka wanaagsan in la yidhaahdo wiilka Jigjiga degan ha loo raadiyo inuu Jigjiga dowlad madax bannaan noqdo ama Itoobiya ka tirsanaado. Marka haye inaadeer kala caawi inaadeer u qacliyo soo qabo qofa u diqodha exrada. Marka horta inaad qodobka in la isla fahmaa fiican.
Kala caawi soo qaba, waa nin culus, kala caawi soo
Xagee saaraa marka? Xagee fadhiisiyaa?
In la yidhaahdo maantoo dhan waa kala caawi ugu qoran maanta.
Ninkaan meesha iska qabsadee qof ha u dego.
Haa, dee aanu kala banayna u kaadi waaya, aanu hadalnay waaya kala banaynay sugaa daba.
Waayo anigu ma u dagay ma hadhow may soo celinaysaa Sultan?
Maya. Dhulbaanta balka yaraada, dhulbaanta meesha buuxiyo.
Dee ma jeerteenow labaanu anagu ku saaran, idinku labaa ku saaran tihiine, baneeya idinku waa saase.
Iyo mid madaxaana iyo mid
Labadiina qof baneeya.
Soomaali diidka tur.
War anaa u degaya, anaa u degaya, haysu anaa u degaya, anaa u degaya.
Oo joog joog duuliyow, anaa tegaya mar hadda innagayna soo gashay madaxweynaha daa.
Suldaan maya, suldaan maya.
May, may, may.
Maya wallahi.
May wallaahi garaad, ii joog garaad, may maxaashe.
War hadalkayga iga baxa, war hadalkayga iga baxa.
Wareedha qolkana waa leenahay.
Hadalkayga kaftana igaga darinine.
Maya, maya, annaga
Bah tima cadna meesha soo saar dee, bah Majeerteen baa ka buuxdee. Islaantii Islaantii.
Haa. Abruhu inaad hadalkayga dhamaystay sugaa.
Islaanta baha timacada horta ma waxay soo noolaataa marka aynu wax sootay 2023-kii
Markaana habar ma jeerteen aragnay noolaatay. Axmed, iga bax horta inaad
Annagu oday baanu ku abtirsanay, habar kuma abtirsanay, hore noo socodsiiye.
Arrin adeero waxa rabti ku abtirso hadda anagu Soomaali baanu ku abtirsanaabay, waxba noogama hooseeyaanbe. Caawa abtirsiyada waxaa weeye SSC Khaatumo of Soomaaliya weeye. Abtirsiyo kale caawa mabalihiin, habeenba waa meele. Wararta qodobkan yaa Soomaali yaase Soomaali ahayn, ilmaad reyaal waxaa jira dacaayado aad xad dhaaf waayo. Qolyaha qaari marka ay rabaan inay la xangaraacaan ay dhahaan 18-kii milyan 8 milyan baa la baayacay. War 8-da milyan walba dowlad deegaankay deganaayeen. Nimcaan Tuli Guuleed buu ka yimi inuu nin Daarooda yahay, weliba hadduu sabanka yimaadana dee inaad inuu sharciga qaadanayo mashaki baa ku jira. Waa nin geriyo Daaroode. Haddana Dulli Guuleed markuu degan yahay inuu nin geriyo uu yahay dowlad deegaanka Itoobiya inuu kasoo jeedo, dee taa shaki kuma jiro.
Dulli maaha, tulli weeye, tulli.
Marsa wax iskuma caddayn jirine.
Ukaadi, Tuli Guuleed weeye, ka baxo.
Ah, Tulli weeye.
Horta taa inaynan muran gelino waa wax laga fiican yahay oo taas maanta o dhan inaynan madaxweyne Xasan Sheekh niraano dastuurkii buu khalday, waxbuu khalday, 18-kii milyan Daarood baa lagula dagaalamaya, waa nooc dacaayad oo Daaroodka lagu kiciyo. Okay, xilliga doorashada waxaan maqlay iyadoo laleeyahay xilliga doorashada. War xilliga doorashadu xilligii loogu talagalay bay noqonaysaa. Xataa laan anigu kama maqan Xasan Sheekh waxbaan ku darsananaa iyo xilli baan ku darsananaa iyo waa iyo cabsi iyo isagoo le waxaan u baahannahay waqtigu naguma filla. Waxaa moodaa waqtigii loogu talagalay inuu bilaabay inuu dastuurka wax ka bedelo. Guddiga doorashada aniga waxaan ka aaminsanahay KSSC Khaatumo ahaan ilmaha riyaalo guddiga doorashada inuu dee madaxweynuhu soo magacaabo. Wixii hadda triibka hore Farmaajo haystee labada lugood gooyey inaad waa wax waad arkani. Marka hadda haddii guddi doorasho soo magacaabay, haddii kale wax taasina wax weyn ma aha oo Cumar inaad.